Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan Arsenal oo caawa ciyaaraysa, hogaankeedana ay doonaysa inay xejisato, xaaladda Manchester United, Ten Hag oo lagu kacay, ciyaartoogiisiiba markaan ka hor yimaaday. Waxaan eegi doonaa Bellingham habeenkiisii, Maxamed Saalax, xaaladihii ugu dambeeyey Manchester City, kala iibsigii, La Ligii, Serie A-gii iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, idinkuna noocumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub alka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kamaldaariga baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyn walaalahayn Ilahay dhibta ka dulqaado. Maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaruna waxaa ka mid ah Arsenal ayaa caawa dib usoo laabanaysa Premier League. Todobaadka waa la ciyaaraya caawa, habeen dambe oo Chelsea Manchester ragooda ku jiraan iyo City Liverpool iyo habeenku wuxuu Tottenham iyo lasii ciyaari doono. Waa toddobaad ciyaareed oo weyn. Isbuuca dambena waa kii Champions League lagu kala hari lahaa oo aan ooye albaabkii xira ka dhici lahayd weeyaan. Runtii waa ka haddaba 11-ka habeenimo iyo ruubay soo geli doontaa. 11-ka habeenimo gababa ka cabsanayay, ka xanaaqayay, oy ruumay ku dareen caawa 5 saac toos ayaan habeen dhaweyd waxaan lahaa naga daayay nimiyow 5 saac oo 11-ka maxaad 11-kia laga daray rubi lasii raacsiiyey. Ya hadda waa ninkii Arsenal oo kale waxa weeyaan dhibtiisu waxa weeyaan waa jaabjaabay la tahay waxaas. Ilaahu ma kowda saqda dhex la geeyo. Taageerayaasha Arsenal oo baryahan weliba tiimkooda kacsan yahay, hoggaan haya, diiqyarka dilooga xataa waa daawanaya iyaga. Laakiin anigoo kale masaakiin oo wararka soo gudbiyo oo kale waa haddaba hogaamiyaashii see la yeelahay. Arsenal beri aan kasoo tegi jiraa jirta, macnaa aan kasoo tegi kariyaa jirta, laakiin hadda ma kasoo tegi karin, waa inaan soo sugaa. Beri laga soo tegi jiray dhihi jiray waxaan war waxaan meel, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa Arsenal say u caafimaad ilaa waa saa la u soconaya. Micnaa Arsenal wax laga shansanaad kadib beri waxaa jiri jirtay Arsenal wax laga shansada aanu jirin ya oo aan loo dhafri karinba, oo xataa le aan dhihi jiray war waxaan hadda waxa intay u socdaan, intay ka socdaan. Beris wixii la ku cumad wararka Maxamedow warar kale iska sii duuban dhihi jiray. Hadda kale lagama soo tegi karo buugta, nimanku waa caafimaadeen. Marka wallahi xisaabta ay ugu kordhayaan tan Manchester taas ujeeda caafimaadka qaba qabin xataa waan soo sugaa. Sababta maxay tahay taqaanaa? Kuwa badan oo Manchester United uu qabo oo waxaan is leeyahay niyow yacni baryaha madax uma degnayne, caawa madax u deji baan ula soo haraa. Haddii laga sii badina mucaaradkaabu jecelba Manchester jabkeeda. Marka calaa ayi xaal nimanku waa 11-ka habeenimo rubi way caawa ciyaarayaan Arsenal Luton. Haddaba Arsenal waxay qiimeynayaan xaaladda Tomiyasu oo maalmood waxay soo gaareen Partey, Smith Rowe, Fabio Vieira, Timber still waa maqan yihiin. Hawshan waa socotaa. Arteta tiimkiisa inaba caadi maaha. Gunners kamanu badin kooxda ay caawa la ciyaaraysa Luton, berigii beri Luton ahayd weeyaan, wax guul kamanu gaarin Arsenal kuwaanu 10 ciyaarood oo horyaalka iyo koob yaryarowga ah oo ay la ciyaareen Luton, welina kula soo ciyaareen guriga Luton ee caawa lagu ciyaarayo tan iyo January 1984. Hal mar bay Arsenal nimankaa ka badiyeen, 10 ciyaarood ayay ka badi laayihiin tan iyo guushaha. Marka waan arkay doonaa caawa wixii meesha ka dhaca kale. Hadda Arsenal inuu Ilaahay guushaas si kale wax u dhacaya ma sheegi kara mooyaane, meeshaas kuwaas akufaa waa banooni, laakiin waa banooni calabuug waa geedka, laakiin nimankaas iyo ilmahaas misqaadanayn. Nimankaas dadka weynaan bay wax ka qaban karin be, dadkii waaweynaa nimankaas wax ka qaban waayey. Luton waa iska dad mucaarado iska fariisanaysin gooni waa, laakiin hadda waxaan ba kuu sheegaa Arsenal aba beryaan loo fariisan karin. Cambiyaba wax lay leedahayba shaqay diyaar u yihiin ayaantanba, qaybta horeba wax un bay leeyihiinba. Haddana ayaantan waxay keeneen jawaan hal mar la Cambi la dhalanayo, kay keeneen laba ama lix ama shan wax lay leeyahay micnaha. Calaa xaal Gunners saddex ciyaarood si kanay banaan kusoo ciyaareen, xitaa way soo badineen, way iska halhalaysanayeen cidda. Waliba Arsenal toddobadii ciyaarood lasoo dhaaf Premier League ay ciyaartay bisha December, bishan oo kale way badiyaan, iyagoo lagu yaqaanaa. Waliba Arteta shan ciyaarood lasoo dhaaf tartamada dhan ayuu badinayaa. Wuxuu chance haystaa in afar ciyaar isku xigta Premier League uu adkaado markii ugu horeysay tan iyo Abril markii ay kacsaneen si kala soo dhaaf horyaalka ay qaadi rabeen, meelay ku kufayeen agteeda ayaa ugu dambeysay afar ciyaar xil inay badiyaan. Saka 200 ciyaar ayuu caawa Arsenal u gaarayaa tartamadoo dhan isagoo jira 22 sano iyo 91 maalmood. Wuxuu noqonayaa daayarkii labaad ugu dhaqsiya badnaa Arsenal isagoo canug yaraa 200 ciyaar gaara tan iyo nin la oran jiray Bastin 34-tii. Marka Gunners waa sugna caawa waxay wacad ku mareen maalweed. Waxaan arkayay ninkii muxuu ahaa Martinelli, wuxuu yidhi sanadkan buurisaan u qaban hogaankan wur, macnaha waa ku geynayna yidhahdeen, macnaha markaan January iska daayay, February, March, April, May waa ku qaadayna yidhahdeen koobka, markaan inaan kufno ma jirta yidhahdeen. Cashartii hore waxaa naga barto. Wuxuu tababaru ka hadlay arrinka Ramsdale oo saacad gudub xataa la sheegay in Newcastle uu rabo inuu ku biiro, maadaama ninkan uu rabo booskiisa Euro inuu helo, wuxuuna qasab ku tahay inuu team boos siinaya helo. Marka golahayii Newcastle baa dhaawacmay, walow Digayga xataa la xirinayo inuu halkaa ku biiro rabaa, laakiin Arteta wuxuu yidhi Ramsdale inagu nagu faraxsan inuu la joogo, waxaanu ku faraxsan laba gool hayo fiican inaan haysto.
Arrimaha Manchester oo Chelsea la ciyaari doonta habeen dambe, waxaa la sheegaya hadda in laisku dhacsan yahay oo qolka dharbadalashada Manchester dagaal weyn uu ka jiro runtii, oo waxay warku sheegayaan in Ten Hag 50% ciyaartoogii Manchester, taageeradii qolka dharbadalashadu waa yani qaar kamid a ciyaartooga Manchester ninkan ay kasoo horjeedaan. Ya yani kalsoonidii lagu qabay ay ku qabeen ciyaartooga Manchester ninkan way gabagooda. 50% yani ciyaartooga Manchester way kasoo horjeedaan ninkan. Qaar yar baa jira oo farkutira, sida gola ciyaartoogiisii hore difaaca Lisandro Martinez isagu kaysta baa yani taageeraya mooyaane, intii kale ninkan way kasoo horjeedaan baa leeyahay. Waa nin kibir badan, gafuurka le taagayo, wax ma hayo. Seasonkan 10 jeer ba, seasonkan 10 ciyaarood ba Manchester laga badiyay, saasuu u shuqulaynaa ninkan aatiis haystaa maledi, saas weli u shuqulaynaa. Ciyaartooygu ku kacsan yahay, waa dabeecad ma haya baa runtii. Marka ciyaartooyguna xataa ku kaceen baa leeyahay ninka. Qaar kamid a first teamka Manchester ninka way kasoo horjeedaan, in yarba uun taageersano ninka uu ku jiro Lisandro mooyaane. 10 ciyaarood baana seasonka ninka la garaacay runtii. Welina ka daro dibril ciyaaraha soo aadan waa Chelsea, Bayern Munchen iyo Liverpool. Kulamo shuba ayaa ninkan kusoo socdaa lagu leeyahay runtii. Marka weliba Premier League kaalintood buu ka joogaa runtii. Marka waxay warku sheegayaan xataa in Man United labada isbuuc soo aadan biyo iyo budo loo kala baxayo, oo Manchester uu kusoo socdo warweyn. Ten Hagna mustaqbalkiisii laga yaabo inuu meeshaa kusoo gabagoobo. Champions League baa ku jira oo Bayern Munich ay la ciyaari doonaan, oo laga yaabo in gabi ahaanba laga reebo, xataa Europa League inay aadi laga baqayo. Welibana top 4-ka ayaa rajadooda ku aadan Anfield baa lagu qaban karaa. Weliba Anfield waa meeshii Mourinho lagu raacdeeyey weeyaan 5 sano ka hor. Haddana isla bishii, isla waqtigii, xilligii ninkan baa laga yaabaa in lagu raacdeeyo. Ya Ten Hag ninka la yiraahdo weliba seasonkan lix ciyaarood buu already Premier League lumiyey oo laga badiyay runtii, ya guud ahaan 10 jeer. Marka waxa weeyaan United waxay ku laabanayaan halkii looga soo dhaliyey toddobada gool bay ku laabanayaan ee Anfield bay ku laabanayaan runtii. Marka weliba waktiga ay kusoo aadeen waa waqti xun, sidii waqtigii Mourinho kale. Mourinho halka intuu tagay Anfield baa saddex hal laga kiciyey December 16, 2018, 5 sano ka hor. Xilligaas oo kale ayaa haddana December baa la ciyaaraya. Marka waxaa leeyahay xilligii Mourinho la raacdiyey, xilligii ninkaan la raacdayn doono, isla kooxdii raacdaysayba kan inay raacdaysa laga yaabaa le runtii. Marka Manchester 2 isbuuc soo socda war aa jiri doono asiir ninkii jiro. Haddaad beeraha iska aadi lahayd, labadaas buux isdhaafsiin lahayd, iyo haddaad raganimo fariisan lahayd, gambar dhigan lahayd, waa la arki karaa. Ama haddaad leedahay caagaaga biyo qaaday, dhuxushaaga iyo waxaaga qaaday iyo beerahaaga iska falo. Waa ka xilli Roy Keane uu cambaaray Rashford, wuxuu leeyahay intaan kadib Rashford canug yar ma ahan, waa nin mushaar badan qaato, waa inuu bandhigiisa hagaajiya wuri. Macnaha intaan kadib canug yar ma ahan, waa nin weynaado wuri ninkan. Ya todobaadkan xataa waxaa cambaareynayay Jamie Carragher baa cambaaray, wuxuu ninka ila marshiyaalo wuri, qabow buu noqday ninka, baraf buu noqday runtii. Waa ka xilli sidoo kale ninkii Jadon Sancho ahaa oo leeyahay xataa January baxaya, tababarkii ugu weyn ugu adkaa uu sameynaya baa leeyahay. Xilli qaar kamid ah ciyaartoy Misr ay codsanaya ninkan tiimka lagu soo celiyo, laakiin ninkan wuxuu sugayaa madaxa cusub marka kooxda la wareego ilaa isbuuca dambe, markaabaa go-aan laga gaaraya ninkan inuu baxayo iyo inuu joogayo. Laakiin waxaa leeyahay ninkan si adag buu u tababaranaya, ninkan yacni Eurogiisii u diyaar garoobaya. Wuxuu rabaa inuu hadda Juventus meelaha ku biiro January, uuna u dagaalamo booskiisa qaranka. Arrimaha ku aadan Barcelona, Diego Simeone waxaa la sheegay inuu la dhicin Joao Felix habeen dhaweyd, inkastoo Joao Felix loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta, weliba tiimkiisii iyagu lahaa uu garaacay, uu kuna dabaaldegay, ku dukum daakumay, ku baashaalay, ka caraysiiyey, ku maadsaday ciyaarta kahor. Xataa uu yiri war kuwaas baroonigooda lama jeclay sakur, styleka barooni ku ciyaaraan kamaba heli yuri, macnaha kuwaas dagaalooyaashu yuri, macnaha si kasta u galay. Haddaba tababaraha wuu diiday inuu hambaleeyo wiilka iyagu ay leeyihiin Joao Felix, wuxuuna ku eedeeyay ninkaas inuu yahay mid mataqaana ciyaartooygiisa khiyaaneynayo, maanta dhan isturtuurayay. Xataa nin la yihahdo Jose Gimenez ayay isku kaceen oo ninkan ay isdagaaleen, kaasoo mataqaana yiri ninka Joao Felix: "War adigu waxaad rabtaa inaad yacni dagaal maad rabtaa luuraa ya maxay tahay caawa waxaad nala dhaqmaysa camal." Nin ay isku kaceen oo waxaa la yihahdaa Jose Gimenez, wuxuu yidhi: "Wari adi dagaal raadisa tahay," la yihahdaa Joao Felix oo caawa hadda dagaal uu diyaar u tahayna waa noo imo baa la yidhi. Macnaha kooxdiisa uu ka careysiiyey Simeone. Marka ma jeclaysan ninka bandhigiisa, xataa markay la bedelay ninkan xataa ismaanu salaamin, oo Simeone wuu diiday inuu hambaliyeeyo xidig ugu fiican ciyaarta maadaama loo doorto wiilkiisii hore Joao Felix. Ay ogyihiin ninkan waa ka galbaday Barca inay gadanaysa ogyihiin, macnaha si kastaba Barca waa dhaqaala darnaatee. Marka wuxuu ku eedeeyey in ninkan uu ciyaartogii kooxdiisa ka careysiinayay dhowr mar, saddex jeer Cesar Azpilicueta baa qalad ku galay. Simeone wuxuu ku eedeeyey marka ninka inuu isturtuurayo, qaladba lagu galayn. Xataa difaaciisa wuxuu ku dhawaaday ninka inuu roosar la siiyo ayuu ku dhawaaday Joao Felix, yani uu siiyo ninka u qalqaaliyo Azpilicueta. Marka waxa weeyaan Ma jeclaysin baa leeyahay runtii wuxuu kula dhaqmay Joe tiimkiisii hore Simeone. Barcelona xaalkeeda, inkastoo Lewandowski sanadkan ay ka jajaban tahay, haddana weli waa nin lagu yacni muhiim buu u yahay weerarka Barcelona. Inkastoo weli gool badan fursad ay soo mareen, laakiin waa nin laga cabsanayo. Inkastoo si kale soo dhaafay, yacni 17dii ciyaarood xagee lasoo dhaafay uu 17 gool tiim ku dhalay, 17 gool u dhalay tiimka. Sisakan xoogaa 8 gool buu marayaayo, ya waa ka jaban tahay. Weliba toddobadii ciyaar lasoo dhaafay buu laba gool dhalay runtii horyaalka, laakiin saas ay tahay baa weli waa nin lama taabtaan ka ah weerarka kooxda Barcelona. Xavi uu usoo dhigtay baa leeyahay runtii Simeone waa mar kale uu garaacayo. Intuu Barcelona tababar u yahay saddex jeer iyo ka badan buu ninkaa garaacay baa leeyahay. Sergio inkastuu maqan yahay, Bena baa meel iska keenay baa leeyahay runtii. Gundogan waxaa leeyahay formkii City buu hadda helaya baa leeyahay runtii, oo looma noolaan karo markaan Barcelona. Cancelo iyo Felix way isgadeen baa leeyahay. Barcelona waxay ka fikirayaan hadda labada nin iibsadaan. Madrid markaad xaggeeda eegto, Kroos weli sidii uu wacdareynaya xilli uu laga fikirayay inuu siisa kastoo ciyaaraha ka fariisan karo, waa kii tobaadkan lugtiisa la dhunkoonayo, caawintii fiican ku siiyey ninkii Brahim Diaz ahaa siiyey. Ya marka waa kayo xilli laacibkoodii Bellingham xalay training uu ku shuquleeyay, loona doortay Golden Boy, da'yarka ugu fiicani ee dunida. Weliba marka abaalmarinta la siinayay, ilmo badan oo fajiisto banaanka gadaal fadhiyay Talyaaniga ayaa sidiisii oo kale dabaaldegiisii galayay runtii, taasoo ciyaartooyga ka dhoola cadaysiisay. Waxaanu sheegay inuu isu diyaarinayo already ciyaartiisa xigta, yacni sanad kale baan isu diyaarinayo leeyahay, oo xagaga dambe abaalmarin in aruursan karo. Seasonkan 15 gool buu marayaa intuu ku dhali Madrid. Xataa Cristiano Ronaldo markuu ku cusbaa Madrid uma dhalin goolasha ka. Marka xagaga dambe si abaalmarin badan u aruursan lahaa buu wuxuu yiri kulankay xiga baan ka fikiray xafladdu xalay ka sheegay. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay Madrid inuu la joogo oo ah tiimka ugu fiican ee dunidu ku tilmaamay. Ya waana ku faraxsana buu leeyahay inaan fursad u helay inuu tiimka u ciyaaro. Marka arrimaha maxaa la leeyahayna, Jude Bellingham haddii xal la siiyey ninka ugu fiicanay Golden Boy Europe. Sidoo kalena Lionel Messi waxaa abaalmarin ku garaacaysna Haaland. Haaland waxaa loo doortay xidig ugu fiican ee dunida isna loo doortay runtii, walow Ballon d'Or laga xoogay xal inta abaalmarinta baa lagu siiyey runtii. Waa kayo Bomenta oo gabadhii iyana abaalmarinta la siiyena, macnaha Ballon d'Orkuna iyana loo doortay gabadha ugu fiican. Maxamed Saalaxna sanad kale oo saddexaad baa loo doortay xidiga ugu fiicani ee sanadka abaalmarinta taageerayaasha. Ya ninkan taageerayaasha way ka dambeeyay, madaxdaashkan kubadda cagta Ingiriiska waa qabsaday. Halka falanqeeya Graeme Souness uu qabo Grealish hadda dii suuqa lasoo dhigay xataa cidna aanu iibsanayn. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy la saadaalin kara, xitaa gambiskiisa hal qof hadduu maro kan kale aanu mari karin, kubadda lasoo laabanayo. Waxaanu sheegay Grealish inuu ka fiican yahay ninka kale, Doku baa ka fiican buu leeyahay. Ma malaynayu leeyahay cidna iminka inay iibsan karto. Talyaanigu waxa uu cadarinaya Hakan, waxaa loo arkay inuu yahay khadka dhex ugu fiican iminka Talyaaniga. Vlahovic wuxuu ku dhiban yahay dhalinta penaltiyaasha, waa kii luminayay rigoorayaashiisii afarta ahaa, todobadii rigoor ugu dambeeyay afar ka mid uu khasaaray runtii. Milan tababarida todobaadka waa kii isnooleeyay oo guulaha kusoo laabtay, balse Napoli bay ka caddahay. Halka Rabiot ilaa hadda Juventus ay ku khasbantahay heshiiska cusub ka seexato. Ma jiro ciyaartoy khad dhexe kaga gool badan kubadda cagta Talyaaniga. Xilli Mourinho toddobaadkan uu baxsaday, xilli Jovic isna uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay toddobaadka ee AC Milan. Pulisic waa kacsan yahay iyadoo Mareykanka lagu qabanayo ciyaaraha Copa America sanadka. Waa ninka dhaliyay 5 gool, caawina 2 gool 12 ciyaarood horyaalka. Waxaana hadda lagu qabanaya 14 magaalo Copa America 2024 ay ku jirto Las Vegas, Nevada, Arlington, Texas, meelo badan oo Orlando, Florida, waa ka iyo meelo kale. Nabadgelyo.